Mowqifkaygu waa in la dhowro madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka ku yaalla gobolkan ay Itoobiya ku dhex taallo. Turkigu ma raba inay gobolkan ka dhacaan dagaallo hor leh, loomana baahna in lagu daro colaad kale oo qiimo badan lagu bixiyo. Muwaadiniinta dhibaataysanna looma baahnaa in xanuun kale loogu daro kii hore. Sidaa waxaa yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan maruu ka hadlayey shirka jaraa'id ee ay wada qabteen Ra'iisul Wasaare Abiy. Haddaba, sida ay qortay warbaahinta Ita Faram, hadalka madaxweynaha Turkiga waxaa loo fasiray ama ka soo dhex baxay macno kale.
ይህ ንግግር ለብልጽግና ሰዎች በራስ ድግስ ላይ እንደ መሰደብ ያለ ነው።
Hadalkiisu waxa uu la muuqday dadka ku jira nidaamka xisbiga Barwaaqa ee hogaamiya dalka Itoobiya sidii iyadoo lagu dhex caayayo qof martiqaad uu isagu dhigtay.
የሀገሪቱን ሰራዊት ሁሉ ወደ ሰሜን ግንባር እያንቀሳቀሱ፣ ታንክና መድፍ እያንጋዱ ገና እንገድላለን እንጋደላለን ብለው ለሚዘምቱ አብይ አህመዶች በሳሎናቸው ውስጥ የተነገራቸው ደግሞም ያስኮረፋቸው የፕሬዚዳንት ኤርዶሃን ንግግር።
Waa hadal si toos ah loogu sheegay Abiy Axmed, kaasoo ciidanka dalka badankiisa u dhaqaajinaya dhanka waqooyiga, gaar ahaan deegaanka Tigreyga, diyaarinayana taangiyo, madaafiic iyo diyaaradaha.
Dowladda qaray sidaa dhegeysanaysa, ninka Abiy Axmed ahaa Erdogan markuu u yimid in wax fiican loo sameynayo u maleeyay, digniin toosa ayaa loo diray. Waa falqeyn doonaa. Dowladda Itoobiya ciidamadeedii iyo kaariyaashii taangiyadii waxay u soo rartay xadka ay la wadaagtay Eritrea. Xaalad dagaal ayuu dalka Itoobiya galay, waa falqeyn doonaa. TPLF iyo jabhadda markaasi Fano oo ayaguna markaasi sheegay inay soo gabagabeyn doonaan jiritaanka Abiy Axmed, waa falqeyn doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta hub casriya ka dejisay magaalada Muqdisho, diyaarado dhowr ah oo soo gaaray halkaasi saacadii lasoo dhaafana hubka laga daabulayay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey shirka mucaaradka iyo dowladda oo dib u dhacay, maxaa isbedelo, soo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijka ugula sugan Cadaani rabaa inaan wax ka weydiiyo. Cadaani ow, Abiy Axmed waa tii maalmo ka hor uu qaabilay ninka lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, isagoo markuu soo dhaweynaya aad u dhoola cadeynayay, markuu sagootinayana wejigiisa uu aad u xumaa. Maadaama af Turki uu ku hadlayay madaxweynaha Turkiga, hadallo digniina ayaa loo diray dowladda Itoobiya oo lagu yidhaahday: ka jooga colaadda bariga Afrika, ma doonayna dagaal kale inuu dhaco, ilaashada amnigiina, Abiyow ha noqonin dadka bariga Afrika holciya ha noqonin. Marka hadalkaasi hadal kulul ayuu ahaa, Abiyina kuma uusan farxin. Maxay kula tahay adiga?
Gooni horta Erdogan arrintan uu sheegay Abiy Axmed uu ku saxan yahay. Abiy Axmed waa nin fodqalaalo badan, muran badan, dowladihii adduunka oo dhan ama dowladihii deriska la ahaa oo dhan isku diray. Marka taasi talo wanaagsan bay ahayd baan leeyahay hadda Erdogan inuu afkiisa ka maqlo, maadaama ay dadka adduunkaba la yaabayin hadda ficilada ku dhaqaaqaya isagii dowladdiisaba. Hadda ay Tigray iska weerarayaan, Eritrea sidoo kale dagaal diyaar u yihiin, Soomaaliya aynu aragnay hadda faragelinta ku hayo oo Somaliland maalmihii u dambeysay rabay inuu aqoonsado. Sidoo kale calankii ee lagu daray calamadii maxaa yeelay qoomiyadda Afrikada ee shirkii Afrikada ama dowladihii Afrika halka ku shireeyey Midowga Afrika, gebi ahaanba calanka Somaliland lagu arkay iyadoo laga taagay madxafka Ethiopia gebi ahaan. Marka waxaad fahmi kartaa meeshaas inay jiraan isfahano dhinaca dowladda ah iyo Somaliland oo qorshayaal meesha ay ka socdeen, sababtoo ah museumka dhan ee calamada dowladaha la surayey, sababta calanka Somaliland loo suray waxaa qayb ka ahayd Abiy Axmed iyo qorshayaashiisa inuu meesha ku fashiliyo Somaliland inay tahay dowlad, uuna ku fashiliyey inuu Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay yihiin xukuumad fashilantay, maamulkaasna uu horay oga go'ay. Marka an gooni waxaan is leeyahay hadalkan hadal wanaagsan buu ahaa. Hadduu tala qaadanayana Abiy Axmed ha ka qaato Erdogan, sabab ooga caroodana ma jirto. Waa arrin cad, wax cadood samaysay haddii lagu sheego inaad carooto waaba arrin khaladahaba, sababtoo ah waynu ognahay Abiy Axmed faragelintu ku hayo Soomaaliya. Turkiga iyo Soomaaliyana hadda cilaaqad wanaagsan baa ka dhexeeya. Erdoganna sababtiisa ugu weyn cid kale uma doodayo isagu, cidda u doodayo waa Suudaan oo uu faragelin ku hayo nimankii Dacmu Sariicna uu garab ku siiyo, iyo Soomaaliya oo uu faragelin ku hayo oo aynu ognahay iyadana.
Labada hadal oo yidhaahda waxaa ka mid ahayd: maxaad u ogolaatay in Suudaan maxaa la yidhahda laga weeraro dalkaada? Wuxuu kaloo yidhahda: maxaad u ogolaanaysaa in dalka Soomaaliya la kala gooyo, oo weliba adigoo dal Afrikaan ah inaad dhibaatadaas ay dhacdo maxaa hormuud kaaga dhigay? Arrintaas waa hadal weyn.
Marka waxaan fahmi karnaa arrinta inay meesha ka jirta inay tahay wax cad oo loo sheegay, laakiinse wax dulmi ah oo maanta uu ula tegay Erdogan ninkaasi ma jirto. Haddii uu Abiy Axmed fikrad ahaan nin aqligiisu saliim yahay ama maskaxdiisu u shaqaynaysa hogaamiyenimana, arrintaa ma dhibsan doona, wuu ogaan doonaa khaladkiisa. Dowladaha adduunkana hoos bay ka wada fiirinayaan maahane Abiy Axmed hadda fikrad ahaan cid raacsan male. Waa lala yaabay ninkan muxuu maagan yahay bay iswada leeyihiin dowladdu, sababtoo ah burbur Itoobiya inuu burburiyo un maahane wax uu dhisayo ma jirto. Asagana wuxuu sheeganayaa inuu dowlad qurux badan dhisay. Maalmihii dambeysay waxaa jirta muuqaal aad la isula hadalhayay oo markay Erdogan soo dhaweynayeen Itoobiya, gebi ahaanba waddo weyn oo u eg waddooyinka caalamka lagu soo bandhigay magaalada Addis Ababa oo aad la isugu qabsaday. Kadibna ay dadka adduunka ay falanqeynayeen oo ay sheegayeen Itoobiya wax ay waddooyinka noocaasa ka dhisatay inaysan faa'iido u lahayn, dadkiibaa ku baahan, dadkiibaa ku dhammaanaya, lacagtii maciishadii baa maxay ahayd cirka aaday, wax nolol aho ka jirta meeshaas male. Marka laamiye qurux badan waxa laga dhiso waa sidii hadda Jigjiga kale, meeshii maxay ahayd waddooyin intii loo dhiso dadkii la yiri uun ma isticmaali kartaan dadkii shacabka ahaa, intii gawaari waaweyn wadato baana isticmaali. Marka anu waxaan is leeyahay fikradda Abiy Axmed meel walba oo ay joogto oo fikrad shaqaynaysa ma ahane, fikrad ahaan ha isbedesho Itoobiya. Ninkaana haddii ay rabaan Itoobiya inay sii dhisnaato, waa inay ninkaa xukunka laga ridaa oo ama qof kale oo Ka wanaagsan fikir ahaan loo dhiibaa.
Waa mahadsantaha, Cadaani. Waxaa la arkayay ciidamadii iyo taangiyada ugu tiro badnaa oo loo daabulay gobolka markaasi Tigreega iyo gobolka nimanka la yidhaahdo Canfarta. Abiy Axmed dagaal ayuu qaatay, waana soo guureen ciidamadiisa, waxayna usoo guureen xadka markaasi Tigreega ay la wadaagaan iyo xadka ay la wadaagaan dowladda Eritrea. Ma kula tahay Abiy dagaal hadda uu qaado inuu ku guuleysanayo, maadaama xaaladda sasan colaadeed ee ka muuqato dalka Etoobiya?
Gooniyo, horta Etoobiya burburka ka jira waa burbur aad u weyn, burbur la xallin karana aniga ilama ah. Sida hadda markii aad fiiriso dagaalada ka socda ee Tigreega, dagaalada ka socda dhinacan iyo Faano, dagaalada kaga soo wajahan dhinacaas iyo Eritrea, aniga waxaan isleeyahay hadda waqtigii u dambeeyey, saacadihii u dambeeyey, waxaa la arkayay ciidamo aad u tira badan Abiy Axmed oo usii daaburay dhinacaas iyo TPLF-ta, oo sheegaya inay gebi ahaanba ciidamadaas la rabay in lagu soo afjiray jabhadda TPLF ama TDF. Anu marka waxaan isleeyahay haddii fikir ahaan ay nimankaas TPLF sidoodii saxda ahaa aan la faragelinin, Abiy Axmed horta wuxuu ku fiican yahay dhinaca faragelinta, oo gebi ahaanba jabhadaha wuxuu ku dhex beeraa niman siyaasiyiina oo dhex maxay ahayd faragelintooda masiraha kasoo gudbiya. Sida hadda maalmihii u dambeysay arrintii Faana ay fashilisay ee nimanka maxay ahayd ciidanka Etoobiya ahaa ee taliyayaasha intay usoo goosteen una sheegay inay ciidamada Etoobiya rabin inay qayb ka noqdaan raba, kadibna dhowr bilood, 5 bilood adu in lagu qiyaasay, sira ka dhiibayey dowladda u sheegay wax walba meesha go'aan lagu wada gaaro, kadibna ka dhuuntay oo markii ay arkeen xaaladda inay sii adkaanayso ama duqeymo loo geysanayo jabhadahaasi kasoo carareen si ay naftooda ugu waayeen. Markaan waxaan isleeyahay hadda hadduu Abiy Axmed ay iska ilaaliyaan nimanka Tigreega inuu faragelin ku sameeyo, ayagana uu kala qaybiyo, gebi ahaanba ciidamada Etoobiya ciidamo ka guuleysan kara ma aha. Laakiin halka arrin uu kaga guuleysan kara Abiy Axmed waxaa weeyaan inuu sirdoon ku dhex beero. Hadda maalmihii dambeysay waxaynu arkayay ninka Getachew Reda ahaa oo sanadihii u dambeysay ahaa nin aad uga soo horjeeda afkaarta Etoobiya iyo Abiy Axmedba inuu hadda isaga la safan yahay. Siro badanna wuu hayaa ninkaas, oo waa nin taatikada dagaalka iyo qorshe weliba oo ay Tigreegu leeyihiin aad u yaqaana. Marka anu waxaan isleeyahay ninkaas iyo kuwo kaloo badan oo hadda ku sugan dhinacaasi magaalada Addis Ababa, haddii aan la adeegsanin oo aan fikir ahaan loo adeegsanin dagaalka Tigreega, sababta lagaga guuleysan kara sirahaas aysan bixinin, mar waliba tana hogaamiyaha goniyo uu yaqaanaa qaabkay u dagaalantaan iyo qaabka wax loo sameeyo iyo fikradaha iyo wax waliba taba. Marka hadduu ninkaas uun siro dagaal uun bixinin, ciidanka Itoobiyana arrintaa in ka faa'iidaysanin, anu waxaan isleeyahay Etoobiya way burburi doontaa, Tigraa iyo Faanana loo magacaabi doonaa. Inkastoo Eritrea qudhigeeda hadda diyaar u tahay, laakiinse dowladda Etoobiya cidda burburin doonta ama Abiy Axmed kursigiisa ridi doonta waa jabhadda Faano iyo Tigreega oo dhinaca. Hadda maalmihii u dambeysana waxaynu arkaynay Faanana iyadana culaysyo aad u tira badan inay kusoo kordhisay dhinacaasi deegaanka Amxaarada, oo gebi ahaanba ciidamo aad u tira badan xataa ay ka qabatay maxaabiis ahaan 8000 miyaa lagu qiyaasay ciidamo hal maalin ay qabatay, taliyahooda ay ku dabadartay, taliyayaal badan ay isdhiibeen. Markaan waxaan isleeyahay, Gooniyow, Etoobiya waqtigan la taagan yahay haddii loo fiiriyo inay sii dhisnaan doonto inay burburi doonto, dadka adduunka iyo dadka arrimaha falanqeeya waxay u badinayaan Etoobiya inay 80% burburi doonto sanadaha soo socdana, sidii Soomaaliya ku dhacday, Suudaan ku dhacday, dowladaha ay iyagu faragelinta ku lahaayeen ku dhacday inay ku dhici doonto. Inta badanna, Gooniyo, adduunyadu waa wareegto. Inta badan hadda fiiri, Soomaaliya waxaa u socda qorshayaasha ay ku horumari lahayd, hubka jiilka shanaad ay haystaan ciidamadeedu, dowlad baa la dhisayaa. Maxay ahayd, madaxweynaha wuxuu hadda maalmihii u dambeysay la heshiiyo na arkaynin nimankii mucaaradka ahaa, una sheegay wax walba oo ay rabaan, ayagu xataa u dhiibay talada. Wuxuu ku yidhi wax waliba ood ku qanacsan tihiin oo aad rabtaan inay doorasho ku dhacdo 2da bilood ee ii hadhay, soo gaara go'aankeeda. Marka waxaad fahmi kartaa Soomaaliya inay dhismayso, Itoobiyana ay burburayso. Suudaanna insha Allah waxaan u rajaynaya inay iyadana dhisanto.
Aad iyo aad, Cadaani, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa saacadii lasoo dhaafay ka degay hub casri ah oo la arkaya dhowr diyaaradood oo ka kala yimid dalal kala duwan, sida dalka Masar, dalka Qatar, dalka Sacuudiga iyo markaasi dalal kale oo fara badan oo ay ka mid tahay Azerbaijan ayaa la sheegay in hubkaasi ka yimiday. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay qorsheynaysaa inay guluf colaadeed oo aad u weyn ay ku qaado kooxda Shabaab, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood iyo 20 beri wax ka yar ay u hartay in muddo xileedkiisa, inkastoo la dhihi karo madaxweynaha muddo dheeraada uu heli karaa, oo waxaa laga yaabaa in markaasi muddo 6 bil ama sanad ka badan inuu markaasi sii joogo. Si walba haata wuu arki doonaa wixii kasoo kordho. Magaalada Muqdishona waxaa ka socdo kulmays daba joog oo mucaaradku ay leeyihiin, maadaama dowladda Federaalka Soomaaliya kulankeedii ay maanta la lahaayeen oo baaqday oo dib u dhac ku yimiday, iyadoo isbeddelkaasina ay keentay sabqabsi dhanka mucaaradka ah. Waxaana la sheegay maalinta berito oo Sabti ah inay la kulmi doonaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Guddi shan xubnood ayaana iska soo xuleen, sida wararkeena horeba ku daawateen. Wixii isbedela iyo go'aano degdeg halkaas ka yimaadana waa arki doonaa. Hubkaas faraha badan ee magaalada Muqdisho soo gaarayna waxaa la sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya maalmaha soo socda ay markaasi doonayso inay guluf colaadeed oo toos ah ay ku qaado kooxda Shabaab oo muddo 18 sano ka badan ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan. Qof walbana fikirkiisa iyo commentigii wuu ka dhiiban karaa sida uu arko xaaladda Soomaaliya, colaadda faraha badan ee gashay dowladda Etoobiya iyo xaaladaha markaasi aqoonsiga Somaliland oo godmudug kusii dhacayo. Halkan ayaa ka daawan doontaan barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.